Subxaana wa tacaala marka koowaad mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee aadka u heer sarreysa ee ay noo soo dhoweysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa iyo dhammaan dadka sharafta leh iyaguna ka qayb qaatay soo dhoweynteedii. Iyo waxaan halkan mar kale aan iyagana aan uga mahadinayaa warbaahinta dhammaantood anigoon magacyadooda kala sheegsheegayn. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden. Waxaa ila socday wafdiga ila socday guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye ee Sweden, Cusmaan Abshir, oo midigteedan fadhiya, iyo guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee Sweden, Xuseen Abaadir. Intaa haddaan ka baxo, run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay sidaan lanoogu soo dhoweeyey dalkii hooyo. Waxaan halkan nooga muuqatay markii ugu horreysay soo degnayba qaabka iyo dhismaha iyo wanaagga iyo sharafta iyo cisiga dalkii u soo kordhay iyo sida loo habeeyey run ahaantii, oo ay noogu horeyso ishii ugu horreysaynu airportka ka bilownay, siduu u habaysan yahay, sida loo casriyeeyey, sida loo qurxiyey iyo sida loo habeeyey. Aad halkan waxaan marka koowaad salaan qaaliya uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo xaaskiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin, oo run ahaantii si qaaliya noogu soo dhaweeyey guna halkan. Aad baan uga mahadnaqayaa warbaahintana. Kulley intaa maanta un baan kusoo gaabsananaa, waanu daalanahay, safar dheerna waan soo gallay. Waynu kulmi doonaa insha Allahu tacaala, warar badanna waynu kala qaadan doonaa.